Muxaafidnimadana waa layidhi arko kuma fiicnidin. Anigu waxaan tala idiin siinaya oo waana iga dhabo wallaahi, waxaan tala idiin siinaya ka baxa siyaasadda iyo hawlaha. Orda noqda waxa weeye uraagada Isaaqoo meelaha baamishtar iyo laba laba guuga iyo waxaa orda ka shaqeeya.
Kulmiyo waay
Siyaasaddan faraha ka qaada, sababtu siyaasaddu waa dhiikar. Dhiikarkana nin xamili karo unba waxa weeye ka bixi karay oo waxa weeye qaadi karay. Anigu waxaan ogaa iyadoo oo 3 wiig oo keliya oo jeeniga laydin saaro aa xisbi ku tartamayseen oo golo xisbi dhexdii aa ka tartamayseen, waa ogtiin 90 digri bay saacadii dukaan heer aa gaadheen inaad tiraahdo Dahabshiil ha dhigan. Balka war, heer aad gaadhaan Dahabshiil ha dhigan waa 7 cisho, 3 wiig bay hadda maraya buu socday mar tartankaas iyo olahaas iyo jijidkaas. Imagine dhowr iyo toban sannadood oo soo socda, imagine 7 sano soo socda, imagine 8 sano soo socda. Hor dib isugu noqda, alla dib isugu noqda oo waxa weeye ummadana inaad ka daaya waxa weeye tashuushka, idinkuna lafihiina u tura, dadka iyo dalkuna waa israacay. Ummadana inaad muddadaa yare imika bishaa idii dhiman, bil baa idii dhiman, wax ka yar ay sii geni 28 habeen tahay. Dadka iyo ummadda ka xishooda, dadka iyo ummadda ha laga xishooda. Annaga heer dagaalka aad nagula jirtaan waan ogna, nimankiina maanta le cod baanu idinka rabnaayo. Heer waxaa maraysaa in annaga gudahaygii ah tashuush iyo balaayo nagu soo dhex turtaan oo aan nala dagaalantaan, idinkoo shaarkii dowladnimada adeegsanay, inaa cuqaashaydii iyo salaadiintaydii aa gaadhaan. War ilmadereelow, tol baynu nahay, ummadaya aynu kala xishoonno, xishoodana. Anigu intaasaan leeyahay heego iyo inta ka shidaal qaadata mucaaridnimadana kolleyba xamili maysaan. Ordabniyow, anigu qaybta bacmishtarka wareegana dhulha liibaan ka baxa siyaasadda iyo hawlaha, waayo ma qaadi karaya capacitigeedii ay ku qaadi lahaayeen siyaasadda in adeero ma laha. Waa ninka maanta dirba dhirta koray yaa isgaadhay, xagad geedka u koraysa, geedka xagad u koray yaa isgaadhay, maba dhawe geedkan baas xad ka doodi. Xag waa hanjabaya oo xag waa caytamaya oo xag wuxuu wadaa fadqalada iyo in ummadii iyo wixii kula sii dhex jiro, xag waa cabanaya bisinka iyo markaa dee ma qaadi karaysaan, ma qaadi karaysaan balle. Waa nimankaas niman qaadi karaya maaha. Ha loo dhimriyaan odhan lahaa baashan ha dawo nasashaa caaqil u qor markaad xib ku qabsataan. Waa inaynu kariim fara badan oo dejina la qoro. Midda kale, ummaddu waaba iskaga khasbanta, ummadda Ilaahay way ku khasbanta in laydila siiyo horta meeshan inaydaan dhimanay. Waa inaan laydtusno inaydaan dhimanay. Haddaad aqalka weyn ka soo baxdo dhiman maysid, waad noolaanaysaa. Somalilantan iyo waxani shalay bay ahayd, 1991 baynu samaysan. Intii ka horreysay aqal aynu ku aqal ma jirine, sidee baa u noolayd, sidee baa u sarfifi jireen, u sarfifi jirteen? Midaan dad nool oo meel degan oo waxa weeye hawlahooda iska wata midaan sidaa ahayd. Iminkana sidii unba ahaanaysaa annaga. Midhkaa waa inaanu idinku dhaarino wey, waxba iska kiin bedeli maayaan. Qoladan soo socotaana dadka ma cunaan. Waa Garxajiskii halkan nala fadhiyay, Burcay nala joogay, Hargeysa nala joogay, Ceerigaabay nala joogay, Berberey nala joogay, meelahayna aan iska wada joognay, iska wada fadhinay wey. Shaash waxba kasoo bixi maayaan. Malaa markuu habeenkaa saxtan baa nimanka shaashkii libaaxa kasoo baxay. Anaa idii ugu abar shaqo idinku dhaaranay, wallahi baan midhi kasoo baxay. Waa nimankii midh kasoo bixi maayaan, nimankii masaakiinta meeshan iska joog. Markaana waa idiin ballan qaadaynaa nimankan hadday meesha qabsadaan, ilma adeerayaalo waxba noqon maysaa, waxna idinku socon maaya. Annagaa ballanta idiin qaadnay, midhkaa ku bishaaray. Waa Libaan, wax su-aalaadii weydiin ma soo noqoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, pointiga waa kaleer.
Aadna waa idiin salaamaya.
Waay, dabcan beel maaha, laakiin wuxuu la hadlayay dadkii salaadiintiisa wax ka sheegay ayuu jawaab ka bixinayay. Pointiga saanu fahmay ee lahaa salaadiintani ma matasho madax dhaqameedkiisa beesha uu kasoo jeedo iyo aragtidiisa. Waan idiin furayaa oo waan dul istaagaya, laakiin hal daqiiqo ayaan jeclay in yar inaan idiin sharaxo. Horta marka koowaad, brobagando iyo loolan siyaasadeed saa kama jiro, wayna dhammaatay inaynu muxuu ahaye campaign political activist ma inaynu ilaashano kaadharkeena oo isku dubaridno, mise inay saaxaddii siyaasadeed lagu kala tegey. Saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland waa lagu kala tegey.
Oo dadweynuhu runtii waa ku kala tegey. Shalay tole Somaliland waxay isdiiwaan geliyey 23,000 oo Faysal Cali Xuseen uu qaatay, 305 uu qaatay xisbiga Kulmiye oo u dhiganta 55%, 23,000 oo xisbiga UCID uu qaatay oo u dhiganta 4.1, 226 oo xisbiga Wadani qaatay oo u dhiganta 40.7%. Marka UCID iyo Faysal Cali Waraabe codkiisii laysu geeyo la dagu ahayd waktigaa xasaasiyad ahayd, sababtii idaacaddan u bilaabay in ay qeyb weyn ka ahayd iyo sidii reerka loo midayn lahaa oo 4%-igaasi u iman lahaa 226-ka uga soo kordhi lahayn. Marka koowaad qeyb weyn ayay aragtidaasi ka mid ahayd. Waxaa jira waxyaala iska foundationa veto powerka beelaha habraha, haddii laba dhinac isu maraan codkaasi wuu tegay. Intaynaan si taa gaadhin, waxaan jecelahay in mucaaradada u bilaabanaysa aan dee iyadoo obviously ay tahay, haddana waxaa laga yaabaa inta ooyeysa inaanay markii hore u fiirsanin ay qaabka ay ku imanayso aynu iyadoo iska cad haddana dee highlight garaynayno ama dul istaagayno. 249 ayaa afartii Faysal Cali Waraabe marka laga soo qaado xagga lagu daro, oo majoritygooda xaafadayda u badnayd oo la degu fara badan oo Lafdhabar iyo foundation u ahayd 2017. 249,000 oo cod waa diiwaangelintii hore ayaynu ku tegaynaa 2017-kii. 305 ayuu xisbiga Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku noqda. 305, 226 uge 243 waxa weeye ku dhowaad 600,000 oo cod, milyan 400 la. Maantana waxaa isdiiwaan geliyey 1,200,000. 1,200,000 aan idiin tilmaamay, 300,000 oo cod commissionka haya oo dadweynuhu sooma doonaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fact, ma wara al akhbaar, waxaanaan idiin tilmaamaya. Marka maxaa soo haray? 900 oo cod. 2017 waxaynu diiwaangelinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii 13-kii Novembar kaga qayb galnay cod gaadhaya 600,000 oo cod. So 600,000 oo cod halkaasi maaha. Maanta waxaynu kaga qayb galaynaa 900,000 oo cod. Sagaalkii boqol ma soo wada xaadirayaan baa su-aal kala taallaa. Intii kaarhka ay guriga ka soo qaateen iyo inta aynu ka gaadhayno 28-ka cisho ee doorashada, gaabka inta udhaxaysa, yaa dhintay, yaa dhoofay, yaa subaxa ama xanuunsanayan sooba kici karin, xaalado fara badan ba isku jira dabciya noloshu ay leedahay. 900 markaa waxaa lagu qiyaasay tusaale ahaan guud ahaan jamhuuriyadda dadkeedii isdiiwaan geliyey in laba waayo qayb ka mid a, waana dabci doorasho kasta oo dalka ka dhacda qaybteeda la waayey. Intaynaan u tegin beelaha meesha wada yaala, dadka la waayayo waxaa laga yaabaa more likely 800,000 oo cod inay qiyaasto, 800 ilaa 900 ee xaadirka qaadatay inta u dhaxaysa ayaa targetka u yahay. Maxaa xasaasi ka dhigaya oo doorashadan xasaasi ka dhigaya? Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadho diiwaangelinta doorashadu milyan iyo dheeraad shacbiga 40 milyan. Taa macnaheedu waxay noqdeen dadweynaha iyo generationkii cusbaa waxay noqdeen politically active, taasoo ay saamaxayso teknolojiyadda casriga. Marka waxa weeye datada la analyse gareeyo iyo observational learning oo aynu gudaha dalkeenna caadi uga eegno, agekaa saamaxaya xasaasiyadda doorasheed ee dadku ku ekayd niman elite oo siyaasiyiina ayaa qayb ka noqotay dadweynihii hoose inay iyaduna gaadho fahamkii siyaasadeed iyo waxaa lagu tartamaya ay dadkii wada gaadho. Maamul xumada meesha ka dhacday 7dii sane u dambeeyey iyana waxay saamaxday in diiwaangelinteenu ay sare u kacdo iyo isbeddel dadka u diyaaray. Colaadihii, kala qaybsanaantii, dalkii burburay, iyaduna waxay qayb weyn ka noqotay in diiwaangelinteenu ay qayb weyn ka noqoto. So many factories ama qaybo kala duwan ayaa qayb ka noqday in dadkeennu ay gaadhaan darajada 1,200,000 markii koowaad ee taariikhda. Still waa number weyn inta kaararkii soo doonatay qaadato 900 oo coda oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo. 300 codadka aynu qiyaasaynaa 900 maba dhaafi karaan total. Sababtaanay u dhaafi karin waxa weeye dee kaararkii kale way yaallaan. Marka xisaabta xisbiyada wixiiba dadweyne way iska wada og yihiin oo gudaha iyaduna wada yaallaan. Maadaama oo markaa Beesha annagu aan musharaxa u nahay, Siilaanyo waxaa lagu dhisay shirkii Garaadago, Beelweynta Habar Jeclaa soo dhistay, Dan iyo Duco iyo guddidii beelweynta Subeerawal waxay iyaguna dhiseen Muuse Biixi. Shirka Gacan Libaaxna waxaa lagu go-aansaday beelweynta Garxajis in codka lagu mideeyo Doctor Cabdiraxmaan. 249 Cabdiraxmaan baa gacanta ku haystaa caawadan aynu fadhino beel ahaan annaga. Waa 2017-kii, maaha diiwaangelintii ka dambeysay. 120,000 oo cod oo commissionka iyo Soltekaba ay ka yaabeen ayaa usoo siyaaday beelweynta Garxajis guud ahaan inta soke. Haddaa maqlaysaa, marka codadka beesha usoo siyaaday waa kayr alxad oo 900-ka ku dhex jira. Differenciguna waa 600 iyo 900 dadkii diiwaangelinta ka qayb galaya. 900-kii markaa mase wada xaadiraya, waa 600, 800, 200 baa markaa halkaa dheeraada. Halkaa waa caadi fahantaa, soo qodob kale maaha. Marka 600-dii ee shalay laysku 17-kii doorashada lagaga qayb galay, saaka more likely waxaa la sugaya 800 inay soo xaadiraan, iyadoo weliba ay xasaasi tahay oo 100,000 oo kale la waayi karo, 400 halkaa kaga bixi karaan hawada marka dalkoo dhan laysu wada geeyo. Haddii 800 iyo 800 iyo bari ay soo baxaan, weli waxaynu taagannahay beeshii aan dhisaynan caaqilka ka ahay xaajigu kasoo jeeday, 49 codkooda ayaa taagan oo 249,000 oo cod 2017-kii. Taageerayaashii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax allaale wax iska bedelay totally and absolutely ma jirto. Yay ahaayeen taageerayaashaasi? Waxaa lafdhabar u ahaa majoritygii codka beelweynta Garxajis oo uu isagu qaatay, hadday tay Daawuud iyo Siciidba, iyagoon update ahayn, kaadhar fara badan haysan, aada isu diiwaangelin, saaxadda siyaasadeed ee political fahanka siyaasadeed reerka ugu liita ay ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay isaga badnaayeen dad ganacsado oo xagga fahanka dowladnimo aada uga dhacsan, ayaa 249-kii automatically horta halkaa waa lagu hayaa. Oo intii Faysal ahayd saaka dee waanaaba wada aqaana oo safka horey ku jiraan xisbiga Wadani. 17 sanadkii kasii horreysay buu helay doorashadii tii ka dambeysay 2% buu helay. Iminkana dee 4%-gii 23-kii kun oo cod oo Garxajis u badan waxay gelayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waaqaca. Islaan toddoba jeer Faysal u gashay baan telefoon u diro, saani miyaad dhegeysatay warkii? Markaasay tiri, oo anigu ma Subeer Awal baan u dirsadiyo beelaha Somaliland. Subeer Awal waxay dhiseen Muuse iyo Cigaal, Habar Jeclana Siiraan.